Naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo sheegahaya dagaal xoogan oo dhex maray ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya ee doolka iyo gardarrada ku jooga ciidda Ogaadeeniya. Dagaalkaasi oo ahaa mid uu qorsheeyay cutub ka tirsan ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo ayaa ka dhacay meesha lagu magacaabo Warandhab oo ka tirsan degmada Qabri Dahare, xarunta gobolka Qoraxay. Warkan ayaa intaasi ku darahaya in dagaalkan dhacay ay ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ugu awood sheegteen kuwa gumaysiga Itoobiya, halkaasna lagaga dilay askarta mooraalka jabsan ee gumaysiga Itoobiya 10 askari, halka tira intaasi ka badanna lagaga dhaawacay. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobonimo doonka iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee gumaysi doonka ayaa waxay si joogta ah dagaalla uga dhex baraan inta badan gobolada Ogaadeeniya. Dhanka kale, tacadiyada ciidamada gumaysiga Itoobiya ka wadaan wadanka Ogaadeeniya ayaa halkoodii kasii socda, waxaana toddobaadadii ugu dambeysay deegaano ay ka mid tahay degmada Sagaga, Garbo iyo degmada Birqod lagu xukumay dad kala duwan oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku eedeeyeen in ay xidhiidh la leeyihiin jabhadda gobonimo doonka ONLF. Iyadoo lagu jiro xilligii xagaaga ayaa wararka ka imanaya gobolkaasi Jarar ay sheegayaan in deegaano ka mid ah gobolkaasi Jarar, gaar ahaan degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar, lagu soo waramahayaa biyo la-aan ka jirta. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhagax Buur, xarunta gobolkaasi Jarar, ayaa sheegaya in ay biyola-aan soo wajahday dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan tuulooyinka Cawlkudhel, Yoocaale iyo Higla Saalaxley oo ka wada tirsan isla degmadaasi Dhagax Buur ee caasimada gobolka Jarar. Sidoo kale waxaa iyagana biyo-la-aan laga soo sheegayaa qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi Doolo iyo gobolka Qoraxay, xilli ay wakiilada gumaysiga Itoobiya ay mar walba warbaahintooda ka sheegaan in ay shacabka Ogaadeen iyo u sameeyeen goobo ay biyaha ka cabaan. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka oo shir deg deg ah yeeshay ayaa ka warbixiyey xaaladda ka jirta waddankaasi Itoobiya, iyaga oo sheegay in dhibaatooyinkii ugu cusle abed ay haata ka socdaan waddanka Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ayaa walaac ballaaran ka muujisay gaboodfalka kala duwan ee taliska wayaanuhu uu ka wado waddankaasi Itoobiya laysku yidhaahdo, kaasi oo isugu jira dil, kufsi, xadhig, jirdil iyo guryo gubitaan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in guddiga xuquuqul insaanka oo qaabilsan waddankaasi Itoobiya ee toddobaadadii lasoo dhaafay waddankaasi aaday ay dib ugu soo laabteen kadib markii ay waxba uga suurageli waayey socdaalkii ay halkaasi ku tageen, waxayna beesha caalamka ka codsadeen guddigaasi in sida ugu dhaqsaha badan loo farageliyo xaaladda haata ka taagan waddankaasi Itoobiya. Warbixintan ayaa farta ku fiiqday gobolada Oromiya, Amhara iyo Ogaadeniya in ay ka jiraan xaalada qallafsan oo ka dhana xuquuqda aadamaha. Safiirka maamulka wayaanaha uu fadhiya magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka oo dagaal adaga ay la galeen jaaliyadaha Oromiya iyo Amxara ee ku sugan isla gobolkaasi Washington ayaa isaga cararay xaruntii safaaradda u ahayd waddankaasi Itoobiya. Safaaradan ayaa toddobaadkii hore waxaa qabsaday kooxa dhalinyaraha oo ka socday Amxaarada iyo Oromiya, waxayna ka taageen calankii. Ma ah oo keli ah safiirada banjoogoobay ee safaaradahoodii ka cararay ta Washington, balse waxaa jira safaarado kale oo nimankii u fadhiyay kooxda wayaanuhu ay ka baxsadeen, waxaana ka mid ah safaaradda Britain, Norway, Germany iyo waddankaasi Sweden. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxay dabqabadsiiyeen guryo lagu qiyaasay 7866 guri oy lahaayeen dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Konso oo dega koonfurta waddankaasi Itoobiya. Qoomiyadda Konso ayaa waxay ku biireen qoomiyadaha mudaharaadyada kala soo horjeeda gumaysiga Itoobiya, waxaana boqolaal ka mid a loo taxaabay xabsiyada gumaysiga Itoobiya. Shacabka Konso oo caan ku ah dagaalka ayaa wacad ku maray in aysan ka laaban doonin tallaabada ay horay u qaadeen ee lagula dagaalamayo jabhadda EPRDF ay hoggaanka u hayso TPLF. Sidoo kale warku waxay intaasi ku darayaan in dadka deegaankaasi laga dilay 392 qof oo ay dileen maleeshiyaadka ama ciidanka lagu magacaabo Agazi ee sida gaarka farta lagu fiiqo inuu ka soo jeedo qoomiyadda Tigreega ee waddankaasi haysata.